Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta iyo maxaa noo wadaa nafaqo cajiib ah oo wejiga, gacmaha, qoorta meel ay diideysa jirin, qurux kaa dhigayso, dhaldhalaal aad oga maarmi kartid kimikaalka banaanka laga soo gadanayo. Waxaan ku leeyahay soo dhadhawo, nafaqadana ha moogaanin. Waa nafaqo cajiib ah. Intaad wax badan samaysata ayaad firiijka gashani kartaa. Subax walbo adiga xili walbo ood jaanis heshidna waxaa wejigaa dhab ku siisani kartaa. Sida ujeedaanbo, meeshaas waxaa ku haystaa bariis. Bariiska isticmaalayana waa midka cadka oo bishooriga ah. Kan Xamsaha ay dhahan waa loogu fiican yahay dhanka qurxinta. Bariiska cadka ayaa ka wanaagsan haddii aad isku qurxinaysid. Waxaa kaloo soo qaatay baradho. Baradhada iyadana waa cajiib haddii aad haar leedahay. Haddii aad laasimatid, waxaa waaye haarta way kaa saareysaa. Wax walbana waxaa fiican in aad wadid in muddo ah. Haddii aad maanta marisid ood iska daysid ood beri marisid, waxaa waaye isbuuc kadib haddana maalin kale aad marisid, waxa kuuma taraysa. Marka waxaa wanaagsan in aad wixii laasintid si aad u ogaatid waxtarkiisa. Baradhada marka waa cajiib, iyadoo shiidano badana waa la helaa, iyadoo caadiga ah midaan hadda aan gacanta ku hayana kaba sii fiican haddii aad gurigaada ku samaysatid. Dabka ayaa rabaa inaa saaro. Baradhadii waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waxaa soo qaatay digsi. Digsiga ayaan kusoo ritay sidaa ujeedaanbo. Bariiskana waxaa rabaa waxyar inaan ka isticmaalo. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid. Waa codsi. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah. Walaalo badan ayaa subscribe ii saaray, waxaan gaaray 6000. Dhammaantiina waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Biyo ayaan ku shubay sidaa ujeedaanba, dabka ayaan saareynaa hadda. Isagoo soo karkarinba sidaa ujeedaanba biyihii way isbedeleen, waxay noqdeen caano caano. Waxaa moodaa caano in lagu daray. Waa kusoo laabtay hadda, waa diyaar, waa ka daminayaa. Waxyar markuu soo qaboobo ayaan rabaa inaan shiido. Dabka ayaan ka damiyey, waa kusoo laabtay hadda sidaa ujeedaan buu u yara qaboobay. Si fiican ayaa la rabaa inuu u karo bariiskii baradhadaba bajaq zaaid inay noqdaan. Qaadada haddaad doontid xitaa waa ku jajabini kartaa. Waxaa soo qaatay baaquliga yariiska oo heelka iyo waxyaalahaas lagu shiito, mise waa jeeg horta, baaquli la iska dheh. Wax walbo aniga af banaan baaquli la waa aqaanaa. Biyo yar ayaa la rabaa inaad ku reebtid markaa shiidaysid si uu jileec kugu noqdo. Lama rabo inaad biyaha ka qalajisid. Waa soo shiidayaa hadda, markaa soo shiidaas kusoo laabaneynaa. Waa soo shiiday hadda, waxaa soo qaatay baaquli yar. Waxaa rabaa inaa qeyb halkaas ku shubto. Markaa isticmaaleysid ayaad ku darsani kartaa waxyaalaha kale, laakiin haddii aad ku dartid waxaa macquul ah in ay kaa halaawdo haddii aad filinjeer gelinaysid, laakiin wax dhib ma lahan. Qeyb ayaan rabaa inaa meeshaas ku rito sidaa ujeedaanba jileec waa sidiisa xitaa ku marsani kartaa. Cajab waayaa ku dhahay, kaale iska arag. Alaabtan haddaa baratid oo laasimatid, nafaqa aa banaanka soo gadid iyo kareem aa banaanka soo gadid waa isdeyneysaan. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay in aad dadaashid ood cajiska iska deysid. Markaa jikada soo galaysid aad hor waxaaga dhab usoo siisatid, wejiga aad hor dhab ugu soo siisatid oo soo marsatid. Waxaa waaye maamo jikooni haddaad tahay, naftaada inaa xasuusatid waa muhiim. Haddii aad dhahda ciyaalkaa daba ordaya, cunto kariskoodii qadkaa ka baxaysaa. Waxaa soo qaatay yogurt oo plainka ah, adiga caano garoor la iska dheh. Hal qaada ayaan kusoo shubtay, si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Yogurtka waxaa fiican markaad marsanaysid in aad ku darsatid. Haddii aad dhahdo waa ku darayaa wixii dhan iyo maxaa la dhahaa fridge-ka gelinaya, waxaa macquul inay biyo jileec ah kaa noqdaan. Laakiin markaad marsanaysid haddii aad ku darsatid, kaaliska aragu kusoo baxayaa. Yogurtkii ayaa ku walaaqaya sidaa ujeedaanbo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malab.
Malabka asagana waa cajiib, haddii uu ku dhibeynin waxaa waaye whitening uu ku siinaya wejiga, madmadowga waxaas dhan uu ka saaraya. Waxaa kusoo daray wax yaroo malab ah. Malabkaa isticmaalana waa kaas oo supermarketyada lagu gado. Ma aqaan inuu saafi yahay in kaloo iska soo gataa oo keliya, laakiin waxaa u arkaa malab fiican inuu yahay. Waa ku walaaqaya sidaa ujeedaanbo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliid qumbo saafi ah. Saliid qumbo saafi haddaa heli kartid ku darso, haddii aadan heli karinna waa ka maarantaa oo sidooda ayaa ku marsani kartaa. Haddii aa haysatid saliidda oo caruurta ilmaha yaryar loo mariyana sidoo kale kaba sii fiican. Waxaa kusoo darsaday qiyaas ahaan adiga hal qaado, si fiican ayaa iskugu walaaqayaa. Saliiddii ayaan si fiican ugu qasay, sidaa ujeedaanba jileec ayuu kusoo baxay. Kariim ayaad ugu dhaaranaysaabo. Wejigaaga waad soo dhaqanaysaa markaa rabtid inaad marsatid. Wax walba marsanaysidna marka hore waxaa wanaagsan inaad wejiga iska dhaqdid. Wejiga, qoorta, gacmaha kaale iska argaan ku dhawaada marinaysaa kulli. Sidaa ujeedaanbo gacanteyda ayaan marinayaa, jileec waayey. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay like-ta ha iga ilaawin intaan hadda aad ila soo gaartay, waana kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.